Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaan waa idin salaamay. Salaantaas kadib, waxaan rabaa ama videogan uu ku saabsan yahay jawaab maaragtay oo aan u jawaabayo nin ka mid ah maaragtay siyaasiyiinta isku tilmaamaya Koonfur Galbeed kasoo jeedo, ninkaasoo la yidhahdo Maxamed Ibrahim Bilaal loo yaqaano, ayaa maaragtay wuxuu ku hadlay erayo siyaasaddana aysan ka mid ahayn oo maaragtay anshaxna aysan ka mid ahayn, maaragtay islaamnimada iyo soomaalinimadana aysan ka mid ahayn. Maaragtay wuxuu sameeyey ummaddan ayuu inkiray, dowladdan ayuu inkiray, uu ku tilmaamay inay Shabaab ay la shaqeeyaan. Waa gef maaragtay ama waa attack la ataagayo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedii, iyo liiditaan la liidayo, iyo maaragtay dulmi la dulminayo. Saas darteedii ayaa maaragtay anigoo ku hadlayo magaca dowladda Koonfur Galbeed ayaa kilibkan wasiirka warfaafinta maadaama ani aan ahay aan rabaa inaan maaragtay aan ugu jawaabo ninka siyaasi isku tilmaamay oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Marka waraysi uu siiyey TV-ga Somali Cable ayaa maaragtay aan dhegaystay, oo qof kasta damiir leh, oo qof kasta dhiig leh, oo qof kasta soomaalinimo iyo maaragtay korkiisa ku jirto kama aamusi karo ereyada markaas asiga uu isticmaalayo. Koonfur Galbeed in waxba aan lagu qabanin, dowlad maaragtay Koonfur Galbeed aysan ka jirin, oo dadkeeda handicap ay yihiin, dad oo maaragtay wada buka ay yihiin, oo maaragtay haddana personal attack maamulkii madaxweynihii Koonfur Galbeed oo shaksiyadiisa xataa ku xadgudbayo oo wax ka sheegayo oo personal attack ku samaynayo. Taasna siyaasadana kama mid aha, maaragtay anshax kama mid aha, maaragtay kama soomaalinimada iyo maaragtay deegaanka asi ku abtirsanayna kama mid aha. Therefore marka waxaan rabaa marka inaan maaragtay aan ka hadlo qodobadii asiga uu ka hadlay, in aan maaragtay aan dul istaago. Wuxuu yidhi, kasoo bilaabo dagaalkii Saydhelow. Saydhelow dagaal lagu galay, wuxuu yidhi Saydhelow dagaalkii lagu galay dadaa lagu soo laayay ay ku dhammaadeen, hubkiina wuxuu yidhi Al-Shabaab baa la siiyey. Cadaymadayda, cadaymada ayaan heeyaa uu yidhi, cadaymadoodii ayaan heeyaa. Ninkaas horta waxaan ka rabnaa cadaymadaasna waa laga rabaa. Hadduu cadaymadaas uu keeni waayo, maxkamadda la tiigsanayna. Dalka waxaa weeyaan sharci iyo dowlad ayaa ka jirto. Ama haddii kale waxaan u arkaynaa bumbuunis oo la bumbuuninayo waxyaalihii shalay dowladda federaalka ka hadlaysay, in maaragtay baraha bulshada aan lagu bumbuuninin waxyaalaha Shabaabka ay geysanayaan mase waxyaalaha ayaga ay samaynayaan ama waxyaalaha maaragtay ayaga kor oo qaadayo. Waxaan u arkaynaa marka qofka hadduu asiga uu bumbuuninayo Shabaab in asiga uu ka mid yahay ama inuu taageerayo ama inuu fikirkiisa u aaminsan yahay. Aan usoo laabto marka, Jenaraal Mahad ayaa wuxuu aruuriyay uu yidhi ciidamo tolkiisa ah. Jenaraal Mahad wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkaas dadka ku jireen ka mid ahaa anigan. Maxaa la dhahay, Jenaraal Ciirow asigana xildhibaan dowladda federaalka ka mid ah ayaa ka mid ahaa dadka oo Saydhelow aaday. Anaa ka mid ahaa, Jenaraal Ciirow ayaa ku jiray, Jenaraal Mahad ayaa ku jiray, taliyaalaa ku jiray, oo waxaa ku jiray wasiirka maaragtay gaadiidka ayaa ku jiray, Xasan Albro. Marka intaas wasiira iyo xildhibaanada in la yiraahdo waxay hub gacan ay u geliyeen Al-Shabaab, caddaymadeedana waa haynaa, Shabaab ay la shaqaynayaan. Horta taas waan ka rabnaa. Haddaa isigu usoo laabto marka, Shabaab ninka keenay, dadka sabab u ahaa dhibaatada maantana haysata, dadka ka mid ahaa oo keenay ayuu ka mid yahay Bilaal. Waa la yaqaanaa CV-giis, haddii la baaro, taariikhdiis dib loo raaco, waa la og yahay wuxuu yahay, ilaa haddana ku abtirsanayana waa la og yahay. Marka markuu anagana leeyahay maaragtay Shabaaba hubka gacanta loo geliyey, haddana wuxuu leeyahay maaragtay dadkii laga soo tagay, hubkii intii loo geeyey laga soo tagay. Saydheelow 3 maalina la joogay. Dagaal sidiisana dad way ku dhintaan mooye dadku ma dhashtaan. Sidiisba haddii las dagaalo dad way ku dhintaan. Marka haddii dad kaa dhintaan mase askari lagaa dilo, haddii la bumbuuninayo Shabaab inay wax qabteen, laga rabay inuu sheego markii Shabaab jabkii dhibka loo geystay, inuu sheego Shabaab waxay ka dhinteen, inuu ogaadana waa la rabay. Marka horta taas kuma dheeraanayo.
Gef annaga noo gafay, dowladda Koonfur Galbeed u gafay, shacabka Koonfur Galbeed u gafay ayaan u arkaynaa, waana ma aragtay annaguna ataagareeyay. Marka taas horta waxaan leeyahay Bilaal waxaa laga rabaa caddaymaa laga rabaa. Hadduu caddaymadaas uu keeni waayo, ha ogaado annaga dowladaa jirto, maxkamad ayaan la tiigsanaynaa. Dowladda federaalka uu u weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaa qofka Muqdisho joogo oo dowladda Koonfur Galbeed kusoo xadgudbayo oo brobagando ka fidinayo, personal attack ku samaynayo, asigoona ahaa dadkii maaragtay asaaskooda lahaa dadkan maanta annaga dhiiggeyna iyo hantidayna iyo maalkayna aan ku bixinayno, maaragtay inuu annagana yidhaahdo Shabaabaa hub loo geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaa, si sharaf leh aan ugu codsanaa, in arrintaas ma aragtay oo ninkan uu ku hadlay siyaasi waayo laleeyahay in maaragtay arrintan wax laga qabto, dowladda Koonfur Galbeed ninkaas ay kusoo wareejiyaan. Annagaa maxkamadaysanayn, annagaa la xisaabtamayn. Meeshii Shabaab haddii kale ha caddeeyo meeshii Shabaab hub loogu geeyey. Anaa ka mid ahaa oo idinla hadlaaya. Annaga Shabaab saan naftayna iyo waqtigayna iyo maaragtay aan u gelinay, asiga uma gelinin. Dhibkii asiga noo keenay ayaa maanta aan la taaganna annaga. Markaasuu dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ku tilmaama maaragtay inay Shabaab ay la shaqayso ama ay diidan tahay dagaalada Shabaab laga maaragtay lagu ciribtiraayo, asigoo raadinayo maaragtay in maaragtay beerlahawsi iyo qofka bini aadamka waxaa la rabaa, war kursi haddaad raadinaysid, kursigii saas looma raadiyo, kursi saas looma raadiyo. Midda kale haddaan usoo laabto Bilaal, dalka maxaad u qabatay? Kow, number one, Koonfur Galbeed maxaad u qabatay? Tolkaaga maxaad u qabatay? Marka nin saas ah taariikhdiis la og yahay ayaa wuxuu ka hadlaa Koonfur Galbeed dhan intuu inkiray ayuu wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed Shabaab ay la shaqaysaa. Haddana waxaa ka sii daran wuxuu leeyahay caddaymo ayaan hayaa. Ma annaga maaragtay dhiiggayna iyo waqtigayna iyo juhdigayna iyo dadaalkayna oo aan kula dagaalamayna Shabaab oo dhibkana gaarsiiya annaga aan ognahay, ma adiga caddaymo adiga aad noo haysaa? Marka taas maxkamadaan kula koraynaa, saaxiib, waa lagu xisaabtama ereygaas, pointigaas waa laisku haystaa. Tan kale maxaa la yidhahdaa, Bilaal dadka wareysanayo TV-ga markaas uu wareysanayo ama maaragtay TV-ga Somali Cable ha noqdo ama TV-k ha noqdo, qof saas camal ah oo maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed dhan inkirayo, dadna Shabaab uu ku tilmaamayo, asigoo Shabaab ka yimaada, qofkaas oo kale ma aha in maaragtay waraysi laga qaado ama la waraysto ma baha. Marka taas naftirkeedana waxaan rabaa TV-ga oo asiga maaragtay wada shaqayna naga dhexayso, wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed wada shaqayn ka dhexayso, in qof saas camal inay maaragtay meesha soo fadhiisiyaan, ay wareystaan, personal attack uu sameynayo oo madaxweynihii maaragtay uu aflagaadaynayo oo handicap uu dadka ka dhigay, asigina handicap waa uu leeyahay. Absolutely waa maaragtay wax qaldan waayo. Ee qofka dadka siyaasadda waa isku qabsan karaan, siyaasadda waa la isku turtuuri karaa. Maaragtay haddaa kursi qofku uu rabana waa la isku turtuuri karaa, laakiin gorgortan ma galo Koonfur Galbeed in la yidhaahdo Shabaabay la shaqaysaa, Koonfur Galbeed oo maaragtay hubkii Shabaab siisay in la yidhaahdo, dagaalka maaragtay oo lagu ciribtiraayo Koonfur Galbeed kama go-an inay Shabaab la dagaalanto inuu yidhaahdo. Aniga taas waxaan u arkaa bumbuuniskii shalay laga hadlaayay oo Shabaab fikradihiisa weli ay nagu dhex jiraan oo weli uuna aaminsan yahay ninka meesha fadhiyay oo hadlaayay. Marka aadan ugu xumahay maaragtay in uu qof weyn oo maaragtay siyaasi ah oo maaragtay oo leeyahay siyaasadda Koonfur Galbeed aan ku abtirsada inuu saas u hadlo, aad baan ugu xumahay. Marka waxaan leeyahay maaragtay oo waana codsanaynaa dowladda federaalkana aan ka codsanaynaa in ninkaas cadaymihii uu keeno. Hadduu cadaymida keeni waayona in maaragtay maxkamad lala tiigsado, maxkamad aan la tiigsano. Taasna horta waa codsanaynaa. Maaragtay haddana waxaa ka sii daran in maaragtay qof personal attack uu ku sameeyo oo maaragtay oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo wax ka sheego. Marka aad baan ugu xunnahay maaragtay waraysigaas uu bixiyey Bilaal.